Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yoonis Axmed Daahir la yidhaahdo. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu wanaagsan yahay. Dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisina waa la bixinayaa.
Halkaa igu qabo magaala madaxda gobolka Awdal, magaaladaasi Boorama, oo kacdoon shacab oo lagu gobaabinayey oo qadaadweyn iyo Yemyem ay dabadaasi ay ka riixayeen markii ay maqleen in halkaasi isla ku yaala jeel Boorama ku yaala uu ku dhintay shaksigaasi, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, ay dowladdu ay magtiisii ay bixinayso oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hor tagtay markii ay arrinkaasi uu dhacay. Si deg dega arrinkaasi loo galay, arrinkiina ugu dambeyn lagu soo dhameeyey in magta la siiyo, maadaama shaqaaqadu ay ahayd shaqaaqo ay maxaabiistii halkaa ku xidhnaayeen ay sameeyeen, askartii iyaguna halkaasi ilaalinayeyna mid kamidii uu xabad furay, saddex qofina ay ku dhaawacmeen, sidoo kale halkaasina uu ku dhintay, Allah naxariista jannaha ka waraabiye shaksigaasi, megtiisa ay xukuumaddu ay bixinayso. Salaadiintii iyo suldaankiisii iyo dadkii qoyska u ahaaba dhammaantoodna waa ay joogeen isla madasha oo way ogolaadeen. Halkaasi dabbaas ayaa lagu damiyey oo la rabay bulshada reer Awdal in lagu kiciyo. Qadaadweyney, taa waad la weydeen. Number 2, sidoo kale waxaa dhacday maanta, waxaa ka codsanay marka hore muuqaalka in like sarto, siina share garayso, aad meel fog gaadhsiiso. Sidoo kale xafladii 18 May ah ee ka dhacaysay magaaladaasi Nairobi, dalka Kenya, oo la rabay in laysoo hor istaago, waxa ay dhashay in ay laysoo hor istaagi waayo oo madashani heerka caalamiga ah ee talkani aada uga jeedaan muuqaalkeeda lagu qabanayo isla caawa, madashaasina ay ka dhacayso. Mid baan ku darsanaya le bulshada reer Somaliland ee Kenya ku nool, siiba khaasatan magaaladaasi Nairobi, dhegtu mar walba ha idin taagnaato. Heer waxaa la gaadhay xataa la sameeyo kaadhar dheeri ah si ay isticmaalaan kuwa wax carqaladaynaya ee lagu talagalay inay xafladaasi ay ka dhigaan xaflad iyadu aan dhicin oo qabsoomin oo si sharaf leh u qabsoomin ayaa kaadhakaasi la rabay inay isticmaalaan, iyagoo ay dadka xafladda qabanqaabinaya ay si hoose iyo si saraba ay ula socdeen. Waa ay ka hortageen kaadhakaasina, waa ay ka kansaleen. Sidoo kale haddana isku dayo fara badan ayaa socda. Xafladdu caawa 100% waa dhacaysaa, laakiin dhegtu Jamhuuriyadda Somaliland bulshada kasoo jeeda ee ku nool Kenya, magaaladaasi Nairobi, waxay leeyahay dhegtiinu haydin taagnaato, dhinacna ka dabaaldega, dhinacna ka ilaashta madashaasi inaan la fool xumaynin oo xafladaasi aysan fool xumaanin. Midaas midaa baan leeyahay. Waayahay, sidoo kale waxa aan 100% aan u bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta madashani ka hor jeediyey khudbad heer caalamiya, misna ugu sheegay beesha caalamka sababta uu Nairobi u imid. Halkaana laba qodob ayaan ka odhan doonaa iyo sababaha uu imid uu u sheegay isla beesha caalamka oo 100% aad aan ugu qancay. Shaksi kastoo reer Somalilandna aan aaminsanahay inuu ku qanci doono intii dhageysatay khudbadiisaasi oo uu ku hadlayay luuqada Ingiriishka ee fahantayna 100% sidaan ugu qancay bay ugu qanceen ayaan aaminsanahay. Waayahay, dhanka kale waxaan isku dul istaagi doonaa sidoo kale hal shaksi oo madaxweynaha la socda ood hore magaciisa oo maqasheen oo lagu magacaabo Jaamac Gaabuush. Ninka halkani kaaga muuqda isagu title xukuumadda kama hayo. 100% madaxweynaha amba xukuumadda waxay odhan lahaa ninkaasi title siiya, maadaama uu ninkani aad ka maarmi weydeen, oo waaba caddayn nool bay u tahay in aad ka maarmi weydeen ninkani oo 100% uu boos muhiima uu idinku jiro, xukuumaddana uu ugu jiro. Maadaamay markaas sidaasi tahay, bilaa title in uu ninkani ahaado ma noqonayso dowladnimada sharafteedu. Sidaa bilaa sharaf ayay dowladnimada ku noqonaysaa inuu ninkani bilaa title uu sii ahaado, laakiin title uu ku matelo xukuumadda 100% la siiyo. Ma ahan isagoo bilaa title ah in shirarka abeelaha caalamka iyo safaaradaha iyo safiirada adduunka ka socda in aad ka qaybgelisaan. Taasina waa iga talo, haddaabay talehe la qaadanayo ambahe la iga qaadanayo. Waayahay, dhanka kale maanta golaha wakiilada ayaa iyaguna in xilka loo kordhiyo codsaday. Ayaan darada ugu weynay haddaba waxay noqon doontaa midani oo ah haddii golahaasi wakiilada maanta xildhibaanada ka ah loo kordhiyo muddada ay maanta ay hayeen xilalka oo hal sano keliyii ay uga dhiman tahay, halkaas sano oo la raba in doorasho ay ku dhacdo, balse sida iyagu ay codsadeen amba ay doonayaan ay ka shaqaynayaan ayaa ah in ay Xilalka loo kordhiyo waktiga amba 2 sano amba hal sano kale loogu sii daro, waa sida ay iyagu maanta ay doonayaan. Laakiin 100% waxaan leeyahay, idinku maanta bulshadu idin baratay 4taas sano ee xildhibaanadaasow aada golaha wakiilada joogteen, maraas ku dhex feedhaan iyo maraad meegagii aad jajabisaan meesha lagu sharfay ee quruxda lahaa, oo haddana aad dib caqli xumadiina aad u tidhahdaan meesha hal microphone oo dhex dadka la dhex wareejiya. Maalin maarka Barkhad Batuulo leh hal microphone bulshada xildhibaanada la dhex wareejiyaa ma anfacaayo. Haddaa waa ninkii isagu microfoonka intuu soo goostay la dhacayay ka kale ee ka horeeya ee isagana lagu dakdakrayay. Markaaba waxaad doonaysaa, adeer eedhe, inaad microfoonadii haddana dib laydinku xidho oo sidii haddana aad iskugu dakdakartaan. Noocadaasi ayaad ahaydeen. Wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland amba bulshadii idin dooratay aad wax u qabateen ma jirto. Sidoo kale waxaad qarannimada Somaliland aad wax ku difaacayseen ma jirto. Waataad la ogsoonaa waxaad samaynayseen idinka oo mucaarid iyo muxaafidba leh, haddana shaqadii laydin dirtay intaad ka timaadeen aad mucaaradnimo xag jir ah aada xukuumaddii hore aada kula dhaqanteen, bulshadana rayidkaana aad kala dilayseen. Marka idinku bulshadu waa idin baratay, ragow, ayaan idin leeyahay, 100% kursigani iska baneeya. Haddii maanta noocadaasi, haddii raggaasi maanta golaha wakiilada xilka loogu daro oo loo kordhiyo, ana waxaan aaminsanahay Somaliland waxa ay ku dhacday hog waaliya, sababtoo ah kuwaasi maahan golo wakiile, waxaa odhan karaa waa golo mirqaan. Golihii wakiilada sharaftu lahaa waa ay ka qaadeen oo waxay ka dhigeen golo ciyaala suuq. Hadday tay bulshadii rayidkay soo doortay, midh alla midh ay u qabteen ma jirto. Qarannimada oo waxay u qabteen ay ku difaaceen ma jirto. Maanta ugu dambayso xeerarkii waxaa ag yaala waraaqadihii maaragtay ay nii sheegeen Soomaaliya wadahadalada lagu jarayay, kiibay weli ku muriseen. Dad noocadaasa ayaa maanta golaha wakiilada inoo dhex fadhiya. 100% waxaan aaminsanahay waa caado qaatayaal ka caado qaata welibana Soomaaliya. 100% kuwa ayaan loogu darin. Haddii loogu daro isla muddo kordhin, 100% wallaahi bilahi talaa waxaa caddaanaysaa midii ahayd inay xukuumadani ay faray amba lugi ay u laaban tahay xaggaa ay Soomaaliya iyo Xamar ay ugu laaban tahay, oo wax kaloo dhanba aysan waxba kama jiraan ay tahay ay jiraysaa. Waayahay, ugu dambeyn waxaan 100% aan hambalyo aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si sharaf leh oo gobonnimo leh ula hadlay isla beesha caalamka oo luuqadda Ingiliishka kula hadlayay. Ayaa wuxuu u sheegay inuusan u imanin Nairobi dawarsi iyo gacmo hoolis, balse walkaasuu yimid in wax danta dadkiisa iyo dalkiisa ah in lagala shaqeeyo. Sidoo kalena dhanka kale wuxuu ku faanay 100% xukuumaddiisu muddadii yareeday joogtay inuu 5000 oo ciidan ah oo madani ah uu ciidan qaran ka dhigay iyo gaadiid 300 oo technica ah. Sidoo kalena uu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyey gal cusub oo shaksi kastoo maanta ciidanka ah Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkiisu toos ugu dhacayo, iyadooysan cid kale aysan ka caawin, walaa Maraykan, walaa Yurub, walaa adigu wadamo kale oo Africa ku yaala, ciday doonaan ahaadaane aysan ka caawinin. Sidoo kalena wuxuu u sheegay Somaliland wax kastoo ay qabsatay iyo sidii dimuqraadiyadda ay kusoo gaadhay. Taasina wuxuu ugu daray Somaliland inay u madax bannaan tahay haddii beesha caalamku ay caawinayso wax kastoo caawimaadaasi ku saabsan, hadday tahay lacag iyo hadday tahay hub iyo wax kastoo ay ku caawinaysaba, inay si toosa ay iyaga ay u siiyaan oysan u soo marin Soomaaliya, oo ay xaq u leedahay Somaliland misena aysan baryeynin. Taasi ayuu beesha caalamka u sheegay. Sida sharafta leh uula hadlay ee haladeegnimada leh, 100% waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Midaasi ugu dambayna waxaan leeyahay, aan kusii celinayaa welibana ninkaa Jaamac Gaabuusheed ka maarmi weyday, madaxweyne maamuuso teetal u samee, maadaamood ka maarmi weyday baad golaha caalamka iyo fadhiyada caalamka uu kaala qayb galayo. Wasalaamu calaykum.